Wacanoo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada warbixintan oo aan kaga hadlayna wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Ka horse intaanan warbixinta u gudagelin, sidii caadada noo aheedba, laygareeya muuqaalka siina sheergareeya. Waad mahadsantihiin.
Dunidii way tagto, dayaxa la dage, Soomaalay isku duubniyaan tuulo.
Waxaa maanta degan galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida kadib dagaal culus oo shalay dhex maray Soomaalida iyo Canfarta xaduud wadaagga. Waxaa la soo warinayaa in tirada dhimashada ee labada dhinac ay sii kordhayso saacad kasta. Inkastoo aan si dhaba loo ogeyn tirada dhimashada, haddana ku dhowaad 100 qof ayaa la soo warinayaa in maalmihii ugu dambeysay halkaasi dagaaladii ka socday ay ku dhinteen. Intii aan baaritaanka xogtaani ku jirnay, waxaan ogaanay in jab xooggan la gaarsiiyey Canfarta, si la mida Soomaalidana uu khasaare soo gaaray. Isbitaallada Soomaalida iyo Canfarta ayaa martigeliyey dhaawacyadii ugu badnaa. Lamana odhan karo dagaalkaasi waa istaagay, balse waa ishor fadhiya. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la wareegay magaalooyinka kale ah Garbaciise iyo Candhuufo, halkaasoo horay Canfartu xoog kula wareegtay. Balse waxaa la sheegay in ciidamada Canfartu ay xalay weerar ku qaadeen iyo saakaytaba magaalada la yidhaahdo Cadayti oo ay ku sugan yihiin shacab Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in Canfartu ay ka caraysan tahay jab laba filaana oo ka soo gaaray dagaalkii shalay, maantana ay wadaan guluf dagaal oo ay ku qabsanayaan dhulka Soomaalida. Dadka labada qowmiyadood, waa Soomaalida iyo Canfarta, ee isticmaasho baraha bulshada ayaa si weyn wax uga qoraya arrimaha dagaalka. Shacabka labada qowmiyadood mid kasta waxa uu baahinayaa inay dhinaca kala jebiyeen. Marka laga soo tago dacayadaha labada dhinac, Canfartu waxa ay ku doodaysaa in dagaalkaasi ay qayb ka yihiin ciidamo laga keenay Jabuuti iyo waddanka Soomaaliya. Waxay sheegeen in dagaalkaasi uu maalgeliyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle, sibay yidhaahdeen uu u qaato webiga Awaasha ama uga dhigto ololo doorasho. Soomaalidu waxay dhinaceeda isla dhex maraysaa liibaan ay sheegeen inay dagaalkaasi ka gaareen. Waan dilay, waan jebinay, waan eryanay iyo waxyaabo kale ayay ku qorayaan baraha bulshada. Dagaalkani ayaa asalkiisu markii hore waxa uu ka soo bilaabmay dirir dhex martay reer guuraaga labada qowmiyadood ee halkaasi degaa. Muddo dheer oo ay Soomaali Galbeed hayin u ahayd xisbiga markaasi haya talada Itoobiya oo aysan madaxdeedu ka hadli karin boobka qowmiyadaha Itoobiya ku hayaan dhulkooda, waxaad mooddaa inay maanta soo jeesatay. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo markii uu talada deegaanka qabtay sheegay in uu dhowri doono dhulka, dadka iyo soomaalinimadaba, ayaa moodaa in uu Canfarta tusay weji ka duwan kii Cabdi Maxamuud Cumar. Dowlad deegaanka Soomaalida waa maamulka labaad ee ugu dhulka weyn waddanka Itoobiya, balse waxaa sanadihii dambe uu wajahayay duulaan dhul boob ah oo uga imaanayay Oromada iyo Canfarta. Xilligii Cabdi Maxamuud Cumar dad badan oo Soomaaliyeed ayaa la xasuuqay, dhul badan waa lala wareegay. Haddana saasoo ay tahay, madaxweynahaasi ma difaacin marnaba shacabkiisa Soomaaliyeed iska gadista TPLF awgeed. Dagaalka hadda ee Soomaalida iyo Canfarta waxa uu ku soo beegmaya xilli xaaladda waddanka Itoobiya ay kacsan tahay, dalkuna uusan weli ka soo kaban saamaynta dagaalkii Tigreega. Abaare jira, doorashada soo dhowaatay, coronavirus oo jira, khilaafka Masar iyo Suudaan kala dhexeeya dalkaasi ayaa waxa uu xaalka ka dhigaya Bariga Dhexe. Awoodda dowladda dhexe Itoobiya oo naaqusta ayaa dad badan waxay cabsi ka qabaan in dagaalka gobolka City uu xoogaysto, daafahan u baxo, islamar ahaantaana la waayo dowlad dhexe oo xal u raadisa dagaalkaasi. Abiy Axmed ayaa u muuqda nin ku jahwareeray dagaalkii Tigreega, kana shallaynaya go'aankiisii dagaalkaasi uu ku qaaday. Lama oga waxa dhici kara maalmaha soo socda iyo in dagaalkaasi uu saas ku istaagi doono. Ciidamada labada dhinac ayaa isku miciyilisanaya, mid kastana waxa uu bishimaha la qaniinaya ciilka kan kale. Labada dhinac mid kasta waxa uu ku eedeynayaa bilowga dagaalkaasi kan kale, mid kastana waxa uu guul ka sheeganaya dagaalka. Wasiirka warfaafinta ee deegaanka Soomaalida Cali Badal waxa uu guul ka sheegtay dagaalkaasi, isagoo sheegay inay maleeshiyaadka Cafartu ay ka dileen dad tir ahaan gaaraya 25 ruux kadib markii ay soo weerareen. Wasiirka oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyagu ay iska difaaceen arrintaasi, islamarkaana iyagoo oo difaacaya shacabkooda ay gaareen guulo waaweyn, howlgalkuna uu sii socon doono. Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka booliska Canfarta Axmed Xamuud oo la hadlayay isla wakaaladaasi Reuters waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay ku dhinteen ilaa iyo 100 askari oo labada dhinac ah, wuxuuna ku eedeeyey in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu ay weerar ka qaadeen. Waxaa dabka ku dhacay waanwaan socotay muddo 2 sano ah si xal looga gaaray khilaafka xaduudda. Dhallinyarada dowlad deegaanka ayaa bilaabay dhiig shubista loogu talagalay ciidamada dhaawaca uu ka soo gaaray dagaalkaasi. Dagaalka shalay ee Canfarta iyo Soomaalidu waa warka ugu weyn Itoobiya ee maantay. Wararkan iyo kuwo kaleba si aad ula socotay, kusoo biir barteennan, islamar ahaantaana like saar.
Rag xeelad dheer oo xumaan lahayn oo xogtiya ku dheer siyaasadeed, xarbigana marqura.